Mawduucani waxaynu ku eegi doonnaa madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka oo la filaya in 20-ka bishani Janawari uu la wareega talada dalkaasi. Ma aqoonsan doonaa Somaliland? Warmadaasi ayaannu ku eegi doonnaa warbixintani. Qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland waxa ay sannadka 2024-ka la kulantay isbeddello waaweyn oo si dhaqsa ah u dhacay. Dhacdada koowaad ee aqoonsiga Somaliland boodhka ka jaftay waa isafgaradkii Somaliland ay la gaadhay dalka Itoobiya. Dhacdada labaad waa in madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump mar labaad loo doortay madaxweynenimada Maraykanka. Dhacdada saddexaadna waa in Somaliland ay ku guulaysatay inay qabato doorashooyin isisaarka ahaa ee madaxtooyada iyo ururada. Inkasta oo fulinta isafgaradka Somaliland iyo Itoobiya weli aan wax guulah laga gaadhin, haddana qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland waxay soo jiidatay indhaha caalamka, waxaana laga garaabay caqabadaha adag ee ay dimuqraadiyadda Somaliland ka soo dabaalatay. Waxaa sidoo kale qadiyadda cirka ku sii shareeray baa qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore uga tirsanaa maamulka Trump, arrinkan oo dhaliyay in xeer ku baaqaya aqoonsiga Somaliland la horgeeyo Koongareska Maraykanka. Qalalaasaha ka taagan Bariga Dhexe ayaa sidoo kale indhaha dunida ku soo jeediyey qadiyadda Somaliland, waxaana lagu baraarugay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay nabadgelyada reer galbeedka, xilli Xuutiyiinta iyo Iiraan oo awoodda Shiinuhuna barbar socota isku ballaadhiyeen gobolka Badda Cas. Muddooyinkii dambe waxaa jira dadaallo ay wadeen koox ka mid ah mas-uuliyiintii hore uga tirsanaa maamulkii hore ee Trump iyo xildhibaanno Maraykan ah oo ah in ay maamulka Trump ku dhiirigelinayaan aqoonsiga Somaliland. Dadaaladan waxaa ugu xoogganaa in xildhibaan Scott Perry xeerka aqoonsiga Somaliland uu horgeeyo guddiga arrimaha dibadda ee Koongareska 12-kii Disembar ee 2024. Xeerkan oo uu sidoo kale taageersan yahay Andrew Ogles waxa uu ku baaqayaa in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Xeerkani ku baaqaya aqoonsiga Somaliland ma aha kii ugu horreeyay ee noociisa ah, oo waxaa hore aqalka sare ee Maraykanka la horgeeyey xeer ku saabsan iskaashiga Somaliland. Xeerkani oo ay hindisihiisa wadeen Senator James Risch iyo saddex xildhibaan oo saaxiibadiisa, waxa uu ku baaqayay in la adkeeyo xidhiidhka Maraykanka uu la leeyahay Somaliland, waxaana lagu xusay dheefta Maraykanka uu ka heli karo xidhiidhkani, sida nabadgelyada Badda Cas, ganacsiga caalamiga ah iyo xoojinta dadaalada dimuqraadiyadda Afrika. Inkastoo xeerkani caddeeyey in aanu ku baaqaynin madax bannaanida Somaliland, haddana waa la joojiyey. Aqalka sare oo xilligaasi aqlabiyaddu dimuqraadiga ahaydna kama fadhiisan. Xeerkan hore ma tilmaamayo in xisbiga Jamhuuriga ahi aaminsan yahay madax bannaanida Somaliland, ee waxaa lagu tilmaami karaa in ay guulaysteen dadaallo Somaliland ku bixisay kasbashada saaxiibada Jamhuuriga ka tirsan. Si ka duwan sidan, dimuqraadiga gudihiisa lagama soo dhoweeyo aqoonsiga Somaliland, waxaana ka tirsan xubno aad u taageersan midnimada Soomaaliya sida xildhibaan Ilhaan Cumar. Waxaa kaloo uu xisbigu ku dheggan yahay siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ah Soomaaliya mid ah. Kala qaybsanaantani dan uma aha qadiyadda Somaliland, sababtuna waa in habkani howlgelinayo kooxo la abaabulo oo ka tirsan Jamhuuriga se ay iska dhagatirayso xisbiga Dimuqraadiga. Dhinaca kale, saaxiibtinimada lala samaynaya xubnaha Jamhuurigu waa saaxiibtinimo bar kumataal ah oo ah koox abaabulan oo u shaqaynaya kolba ciddii howlgelisa, waana qodob ay fahmeen dadka midnimada taageersan. Haddii qaabkan lagu wado, waxa ay ka dhigan tahay in qadiyadda Somaliland ku koobnaato xubno kooban oo saamayn badan aan lahayn oo ah cagjirka midigta Jamhuuriga. Arrinkani waxa uu dhaawac gaadhsiin karaa qadiyadda Somaliland, waxaanu ku bixin karaa sawir xun, sida in qadiyadda Somaliland lala xidhiidhiyo loobiga Israa'il. Waxaa kale oo fudud in dhinaca kalena abaabulaan xubno Jamhuuriga ka tirsan oo ka dhan ah qadiyadda Somaliland, sida uu hore u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo howlgeliyey shirkadda Van Buiten Montagu oo uu hogaaminaya garyaqaan Jamhuuriga ka tirsan, kuna guulaystay in ay carqaladaysa xeerkii Senator James Risch uu aqalka sare u gudbiyey. Si la mid ah Maraykanka, madax bannaanida Somaliland waxa ay taageero xoogan ka heshay siyaasiyiin reer Ingiriis ah, waxaana ka mid ahaa wasiirkii difaaca ee UK ee hore, mudane Gavin Williamson, oo sheegay in uu wadahadal kooxda Trump kala yeeshay qadiyadda aqoonsiga Somaliland, tilmaamayna inuu si weyn ugu kalsoon yahay inuu Trump tallaabooyin wanaagsan qadiyadan ka qaadi doono. Inkastoo dadaaladan iyo baaqyadani ay jiraan, haddana wax badan iskama bedelin siyaasadda Maraykanka ee Somaliland. Williamson laftiisu waxa uu howlgeliyey Dhinaca kale, Bariga Dhexe waxaa habboon in Somaliland xidhiir wanaagsan la yeelato labada xisbiba ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadigaba oo ay muujiso danaha la wadaagi karo, iyada oo laga faa'iidaysanayo isbedelada. Diblomaasiyiinta qaar ayaa waxa ay qabaan fikrada inay habboon tahay inay Somaliland xidhiir wanaagsan la yeelato labada xisbiba ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo ay u muujiso danaha ay la wadaagi karto, iyada oo laga faa'iidaysanayo isbedelada gobolka ka jira. Waxaana jira arrimo badan oo udubdhaxaad looga dhigi karo qadiyadda Somaliland, sida nabadgelyada iyo deganaanshiyaha Somaliland ay gaadhay tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay madax bannaanideedii kala soo noqotay Soomaaliya, kolkaas oo xukuumadda Muqdishona ay dhacday cagaha la gashay qalalaasa joogta ah. Waxaa kaloo mudnaan la siin karaa oo dubdhaxaadna looga dhigi karaa qadiyadda Somaliland tijaabada dimuqraadiyadeed ee ay Somaliland ku guulaysatay oo mudnaan badan ku leh reer galbeedka. Somaliland waxa ay ku guulaysatay in ay qabato doorashooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin afar doorasho oo madaxweyneyaal si nabad ah isku beddeleen. Waxaa kale oo la qabtay doorashooyinka baarlamanka, dowladaha hoose iyo doorashooyinka ururada. Arrinka saddexaad ee dubdhaxaadka looga dhigi karo aqoonsi raadinta Somaliland waa goobta istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku taallo. Waa goob kulaalaysa Gacanka Cadan, aadna ugu dhow Yemen oo ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta oo laf dhuunqasha ku noqday Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Arrinkani waa mid mudan in Somaliland si habsami leh uga faa'iidaysato. Arrinka afraad ee khubradan ay soo jeedinaysa ee xusida mudan waxaa ka mid ah Somalilandna u noqon kara waxa ay ku gorgortamaan waa loolanka reer galbeedka iyo Shiinaha ee Geeska Afrika. Arrinkanina waxa uu kuu suuro gelin karaa Somaliland oo xidhiidh adag la yeelata Taiwan, xafiiska matalana ay xoojiso. Xadgudubka Yuhuuddu ka wada marinka Qasa tan iyo Oktoobar 2023-kii waxa uu keenay in Badda Cas awoodo caalami ahi isha ku hayaan, kadib markii Xuutiyiintu sheegeen in ay la safan yihiin kooxaha iska caabinta ee Qasa. Xuutiyiintu waxa ay weeraro gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iskugu jira ku qaadeen Israa'il, waxayna bartilmaameedsadeen maraakiibta xamuulka sida ee ay ka shakiyaan inay Israa'il ku socdaan. Maraykanku waxa uu bilaabay in uu howlgallo militari oo uu la kaashanayo xulafadiisa ku bartilmaameedsado goobo Xuutiyiintu joogaan. Dad badan ayaa saadaaliyeen bartilmaameedsiga Israa'il u wareego dhinaca Xuutiyiinta iyo Iiraan, iyagoo ka faa'iidaysanaya xabad joojinta ay Lubnaan la sameeyeen oo ka dhintay weeraradii Xisbullah. Dumitaanka jabhaddii Suuriya kadib markii meesha Bashaar al Asad ka baxay, jabhadihii taageersanaa Iiraan oo meesha ka baxay, sidoo kale ciidanka cirka ee Yuhuuddu oo baabi'iyey awooddii ciidanka Suuriya. Arrimahani oo dhammi waxa ay muujinayaan in gobolka koonfurta Badda Cas noqdo goob dagaal oo ay ku hirdamaan Maraykanka iyo xulafadiisa oo dhinac ah iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta oo dhinaca kale ah, waana arrinka bugcadda siyaasadeed ee Somaliland xoojinaya. Waxaa mar kale dib u bilaabmay wax iska weydiinta muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay nabadgelyada Maraykanka. Goobta ay ku taallo oo u dhow marinka Baabalmandab iyo Khaliijka Cadmeed waxa uu awood siinayaa ilaalada mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ganacsiga caalamiga ah. Waxaa kaloo walaac leh in imaatinka militariga Maraykanka ee Somaliland uu sababi karo in Somaliland cagaha la gasho xasaradda dagaalka Xuutiyiinta iyo Iiraan ay wadaan. Xidhiidh la samaysiga Maraykankuna ma damaanad qaadayo aqoonsiga Somaliland ee waxa uu keeni karaa uun wada shaqayn amni. Wargeysyo laga leeyahay Israa'iil ayaa qaadaa dhigay hindisaha in Israa'iil aqoonsato Somaliland, taas beddelkeedana ay saldhig badda ah ka hesho Somaliland, halkaas oo ay ka weerari karto Xuutiyiinta khatarta ku ah. Sida xukuumad iyo shacabba ka muuqata, Somaliland ma danaynayso inay aqoonsiga Israa'iil u dhex marto. Xukuumad iyo shacabna waa la taageersan yahay xaqudareernimada shacabka Falastiin, waxaana la isbarbar dhigaaba madax bannaanida Somaliland iyo qadiyadda Falastiin oo ah laba xaq oo ay tahay in bulsho kasta go'aan ka gaadho masiirkeeda. Haddiiba aynu isla qaadanno in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump dabada ka riixayaan aqoonsiga Somaliland, dadaalkani waxa uu wajahayaa caqabado badan oo ay habboon tahay in loo fiiro lahaado. Waxaa kow ah mowqifka dalalka gobolka oo aan taageersanayn madax bannaanida Somaliland, gaar ahaan Masar oo Geeska Afrika kula loolamaysa Itoobiya. Halkan waxaa ka soo baxaya gaabiska xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ka sameeyeen xidhiir la samaynta dalalka Carbeed ee la jaarka ah sida Sacuudiga iyo Qatar, waana wax habboon in dalalkani lala saaxiibo intii cadow lala noqon lahaa.
Caqabadda labaad ee arrinkani hor yaalla waa siyaasadda Trump oo danaha Maraykan heerka koowaad ka dhigaysa, waxaanu mudnaanta siinayaa qadiyadaha dhaqaale iyo ganacsiga caalamiga ah. Caqabadda saddexaad ee qodobkan hor taalla waa in Maraykanku xilligan ku mashquulsan yahay qadiyado caalami ah sida dagaalka Ukraine, loolanka ganacsiga ee Shiinaha iyo dagaalka Bariga Dhexe. Caqabadda afraad ee qodobkan hor taalla waa siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda oo taageersan Soomaaliya keliya, waana mowqif u baahan in dadaal dheeraad ah laga galo. Caqabadda shanaad ee hortaalla dadaalkan la wado waa saldhigga ciidan ee Maraykanku ku leeyahay Jabuuti, oo baahida Maraykanku ugu qaba saldhigga uu ku yeeshay Somaliland hoos u dhigaysa, walow laga dardaar werinayo dowladda Shiinaha oo loolan adag ka dhexeeyo oo iyaduna saldhig ku leh, taasi oo keenaysa xilligan, ayay sheegayaan khubradda qaar, in baahida ugu weyne uu qabo Maraykanku ay noqonayso inuu saldhig ka samaysto magaalada Berbera. Mowqifka u yaalla xukuumadda cusub ee Somaliland waa inay hufto xidhiidhka Maraykanka oo ay doorato jid mudan oo noqda hab lagu heli karo aqoonsi caalami ah. Waa xaq heshiisyada caalamiga ahi damaanad qaadayaan in ay Somaliland hesho aqoonsi haddii Trump tallaabooyin wanaagsan qaado iyo haddii kaleba. Qadiyadani waxay soo jiidatay indhaha dunida, waxayna safka hore kaga jirtaa qadiyadaha geeska ka taagan. Arrinkani waxa uu Madaxweyne Ciro ka rabaa dadaal dheeraad ah iyo xal u helidda dhibaatada Laascanood iyo gorfaynta kala daadashada nidaamka federaalka Soomaaliya oo sii xoogaysanaya.